Daba qaylida iyo nimankan damdamdamtaaya, cid allaale cid wax odhan kartaa ma jirto. Sidaa Axmed Yaasiin sheegayna weeye, xilligaan doonana waa lagu dhawaaqi karaa, xilligaan doonana waan diidi karnaa. Markaa wixii dan u ah ee gobolka iyo maslaxadiisa u wanaagsan ayuunbaan anagu ku dhawaaqaynaa. Cid allaale cid maseerkayga naga hor joogsan kartaana ma jirto.
Ka waran haddiiba la yidhaahdo sidii horaa lagu galayaa doorashada? Gobol ahaan sideed ku aragtay?
Ma gelayno anagu sidii kuma gelayno. In badan baanaanu soo dulqaadanay oonu ku joognay, wuxuuna ahaa dastuur kumeelgaadh, kumeelgaadhkiina u dhammaaday. Markaa imika waxaanu ku gelaynaa wixii uu gobolku leeyahay dantayada mooyaane, wax kaloo aanu ka yeelaynaa maanta ma jirto.
War Cabdiqaadirow, rag baa hadlay shalay toole oo u jawaabay Axmed Yaasiin Shaqaale Ayaanle oo iyagu gobolka Awdal ku wuli doorashada u diyaargarooba. Arrintaa ka war.
Axmed Yaasiin waa guddoomiyihii gobolka. Ciddii hadashay iyadaa iska hadashay, ciddii hadashay iyadaa iska hadashay.
Inaanu bari miisaan lahayna.
Barina miisaanba malo, madaxweynuhu bau sheegay dee doorashadoodu miisaanba male. Miisaanku waa galbeed, galbeedna wuu haystaa miisaanka, dowladdu waa haysataa. Markaa bari waxba sheegi maayaan, weligood baa iska qalqaliyaan, way iska caytamaan. Caydana wax ku faa'iido keeneenoo mar walba dee ay yidhaahaan gobolkaas sana gobolkaa caawimadu naga badan tahay, gobolkaa laamiga loo sameeyey. War iyagaa macaawinada ugu badan oo waddooyinka ugu badan, wax ugu badan baa haysta. Marka meelun lama eego, bisinka u qabtan leyna intiina oo imaansada.
Waa bas oo dhan.